Sida maaragtay la ogyahay, waxaa faafay munkar midka ugu xun oo ah zinada. Waa cilmihii maaragtay xarig la'aanta iyo nikaaxa aan ku dhalanaynin baa batay, zinadii baa faaftay, iyadoo la ogyahay zinadu marada ay leedahay iyo dhibka ay leedahay la ogyahay oo la garanhayo. Ilaahayna uu horey nooga sii digay subxaanahu wa tacaala. Dembiyaalka kale sida badan Ilaahay markuu naga nahayinhayo waxaa la yidhaahdaa ha samaynina, walaa taqtuluu ha dilina, walaa ta'kuluu ha cunina, walaa sidaas ha yeelina yaa Ilaahay yidhaahdaa. Laakiin ayada Ilaahay markuu naga nahayinhayo Qur-aankiisa kariimka ah zinada, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqrabuu zinaa, zinada ha u dhowaanina, sideedaba ha u dhowaanina. Macnaheedu waxaa weeye wixii keenahaya iyo asbaabaha keenahaya oo dhan in la iska ilaaliyo oo xagga laga maro weeye. Inaan oga tagna la rabo in la ilaaliyo, in nikaaxa lagu ilaaliyo, in fisqiga laga ilaaliyo, in maaragta waddada Ilaahay unoo jidayo nikaaxa la maro, in nikaaxa la fududeeyo, inaan la cuslaynin oo qof gabarba gabadha kale intay ka meher yar tahay bay ka khayr badan tahay, sida diinta Islaamku ay noo sheegayso. Arrintaas in loo istaago oo akhyaarta iyo odayaasha iyo culummadu ay u istaagaan iyo waalidiinta culayska la saaro iyo maamulba inta ka dhaxaysa iyo kulli la iska kaashado si loogu guulaysto oo dhibaatada iyo zinada iyo cudurrada ay wadatay iyo balaayada looga nabadgalo.